Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa muuqaal ku saabsan dhismaha. Dhismahan aa ujeedaan waa mid ka mid ah projectyada ama dhismooyinka ay shirkadda Dallas Real Estate fulinayso. Waxa uu gurigani ka kooban yahay lix qol, afar qol jiif ah, qol waa irid bannaan, qolna waa fadhigii. Sidoo kale waxa uu leeyahay barando, waxa uu sidoo kale uu leeyahay baarkin weyn oo qurux badan. Waxa uu leeyahay saddex musqulood, waxa uu leeyahay jiko, waxa uu leeyahay maqaasiin ama store oo jikada loogu talagalay in alaabteeda lagu xareeyo. Haddii aan ka hadalno gurigan, derbigiisa wareega kore waa bulkeeti oo maasha Allah nuuc fiican ah, tayadiisa ay wanaagsan tahay. Guryaha dabcan markaad dhisanaysid, derbiga waxaa ka dhigi kartaa dhagax ama bulkeeti, hadba midka aad rabto, waa haddii aad filooyin aad dhisanayso. Sidoo kale barandada waxaa jirta laba nuuc: baranda la dhaho baranda falso oo kor aan laga shubeynin, iyo barandada shubka ah oo la shubay. Gurigan hadda haddii aan ka hadlo heerka uu maraayo ama meesha uu hadda maraayo, waxaa la sameynayaa maanta shaqada ama la hayaa shaqada salaaxidda, salaaxmada waa dhihi kartaa, oo ah markii guriga derbiyadiisa la dhiso, aasaaska lasoo dhisay dabcan oo in la daboolo la rabo, in guriga la shamiideeyo oo la salaaxo. Hore muuqaalka ka horreeya waxaa idinku tusinay iyadoo derbiga riigada la saxaayo, derbiga inuu siman yahay in kale la hubinayo. Marka la shamiideeyo, marka kowga hore waa la salaaxayaa, kadib haddana waa la sii hagaajinayaa. Kulli waxay qayb ka tahay shaqada shamiidada ama salaaxidda guryaha. Waxaa ujeedaa albaabadii in lagu dhejiyey. Albaabada ama albaabada birta ah. Albaabada birta ah marka guriga la salaaxayo waa lagu sii dhejiyaa oo guriga ayaa lagu sameeyaa. Laakiin waxaa jira albaabo nooc kale ah oo estara ah. Kuwaas estarada iyaga markii salaaxmada wax dhan la dhameeyo, la daboolo kadib ayaa iyagoo diyaarsan la keenaa, kadib ayaa lagu dhejiyaa. Marka waa labadaas qaab. Si fiican ay fahanteen ayaa rajeynayaa. Shaqada waa socotaa, alxamdulilaah.